Halkan aan idinkala soo hadlayo waa garoonka Camalow Stadium. Waxa uu dhacaa xaafadda Bunduweyn ee magaalada Beledweyne. Halkan galabta waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan soo bilowday 25-kii bishii Febraayo. Maanta ayaana lasoo gabagabeeyey. Tartankan ayaa loo qabtay 10 kooxood, halka sagaal ka mid ah xaafadda Bunduweyn, koox kalena lagu casuumay ka socotay xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laanta Laabko. Ugu dambeyn galabta ayaa lasoo gabagaboobay, waxaana finalka soo gaaray kooxda Gaano oo ka socotay xaafadda Bundaweyn iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Laabko oo ka socotay xaafadda Xaawataako. Finalkii waa lagu hardamay, waxaana ugu dambeyn guusha 2-0 halkan ku awood sheegtay kooxda kubadda cagta Gaano, taasi oo diiday koobka in la dhaafiyo xaafadda Bundaweyn. Ugu dambeyn wuu soo gabagaboobay tartankii. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah ciyaartooyda Gaana oo galabta guulaystayaal ah. Waxaan wax ka weydiinay dareenkooda.
Wallaahi dareenkeyga wax lasoo koobi kara maahan. Maanta waxaan ku faraxsanahay guusha aan ka gaaray tiimka Laabka, aan ku faraxsanahay. Mideeda labaadna waxaan uun khayr u rajaynaya dadka macnaha oo barnaamijkan soo awaaweli, tartankan oo soo awaaweli ayaan ayagan macnaha aan soo dhaweynaa, aan khayr u rajaynaa. Runtii tiimkeygana waxaa la gaaray guul oo final ah oo kama dambeyskii tartanka waa soo awaawelni, waa soo gunaanin. Runtii markaan aad ayaan ugu faraxsanahay tiimkeyga Gaana guusha aan la gaaray. Wallaahi waxay dhigan tahay farxad weyn ayaa macnaha taas ay horseedaysaa, maadaama aan intaas oo 10 koox aan koobkii macnaha hordamaysa aan kasoo dhex baxsado, aan ka qaaday. Dareenkeyga lama soo koobi karo. Taasna maxay ii tahay farxad aad u weyn ayaan ii tahay. Wallaahi iyadan dareenkeyga wax lasoo koobi karo maadaama oo final aan gool ka dhaliyey, aad ayaan u faraxsanahay, maasha Allah.
Wallahi bilahi dareenkeyga maanta ma la soo koobi karo, maasha Allah, oo aad iyo aad ugaan faraxsanahay. Macnaha finaalka inaan gaar maanta maxaa Ilaahay baa guuligiisa, insha Allah. Anigana waa dadaalnay, ciyaartooydeydii oo taageero fiican wata, maasha Allah. Anigana waa dadaalnay, farxad kaliya maanta ma soo koobi karo dareenkeyga, maasha Allah.
Sidoo kale waxaan la hadalnay maamulka tartankan soo qabanqaabiyey. Waxaan wax ka weydiiyey sida ay ugu dhigan tahay tartankan, isagoo si nabdoon galabta halkan ugu soo gabagaboobay.
Waxaa noo soo gabagaboobay tartankii in muddo nooga socday Stadium Camalow. Koobkiina waxaa qaatay oo la hoyday naadiga Gaana. Waan u hambalyaynayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadkii suurtageliyey inay tiimamkaas isku keenaan ee ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada. Bahda idaacadda Hiiraan Weyn aaday u mahadsan tahay sida ay u taabagelisay ee ugu qayb qaadatay inay bulshada u gudbiso waxyaabaha ay u baahan yihiin dhalinyartan sportska. Aadaa ugu mahad celinaynaa. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa tartankii inuu si nabada noogu soo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa in tartamadan oo kaleento aadna loogu sii qaban doono, meesha tartan meeshii kasii socon doonaan, insha Allah.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaya Allah subxaana watacaala noo soo gabagabeeyey tartankii muddadan soo socday, waqti dheer soo qaatay. Runtii galabta waxaa kulan aad u xiiso badan oo gabagabahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii ka shaqeeyey ee isku taxluujiyey inay isdhexgalka bulshada ay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo mar walba garab taagan sportiska si ugu tabin lahayd bulshada. Runtii sportiska waa isdhexgalka bulshada, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kulamada noocan oo kale sii badino. Aadaan ugu faraxsanahay.
Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan, Hiiraan Weyn, garoonka Camalow.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall.
Ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.